Waxa ay qabtaan ama shaqooyinka ay qabtaan oo ugu muhiimsan waxaa weeye saddex: wacyigelin iyo baraarujin dhalinyaro, xirfadsiin iyo aqoonsiyaadin. Weliba aqoonta, ma aragtay, akhris qoris la'aanta, ciribtirka akhris qoris la'aanta dhalinyarada akhriska ee qoraalka aan haysan oo illiterate-ka ah. Xarumaha dhalinyaradu waxay ugu soo hirtaan oo u yimaadaan inay akhriska ee qoraalka ka bartaan, kabacdina xirfad ay bartaan ay ku shaqaysan karaan. Tan ugu dambaysa oo saddexaad oo xarumaha dhalinyaradu ay qabtaanna waxa weeye shaqogelin iyo shaqo abuur. Dhalinyarada in la shaqo geliyo oo internships iyo shaqooyin loo raadiyo, hal abuurkoodana in shaqo abuur loogu sameeyo. Xarumaha dhalinyaradu marka waa baahidaas iyo, ma aragtay, waxay daboolaan baahidaa weyn oo dhalinyarada ah. Inta haddaan uga baxo shaqooyinka xarumaha dhalinyaradu qabtaan, waxaan rabaa inaan ku xujiyo codsi wasaaradda sharafta leh oo dhalinyarada. Waxaan ka codsanaynaa in priority-ga sida ku qoran hadda ajendaha in xoogga la saaro in la dhiso golihii dhalinyarada qaranka. Golaha dhalinyarada qaranka oo la dhisayana inuu inclusive noqdo. Waxyaabaha hadda laga shaqeeyo badanaa waxaa la dhahaa localization iyo inclusive, waxna hay'aduhu ay ka shaqeeyaan. Marka inclusive waxaan ka wadaa in golaha dhalinyarada qaranka ururada guddoomiyeyaasha dawliga ah ee dhalinyarada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay qayb ka noqdaan. Labo, ururada dhalinyarada inay qayb ka noqdaan hoggaankooda. Saddex, xarumaha dhalinyarada guddoonkooda inay qayb ka noqdaan. In la isku daro oo private sectorka iyo public sectorka waxaba golaha dhalinyarada qaranka ay qayb ka noqdaan. Tan labaad, waxaan codsanaynaa in horutabinta koowaad la siiyo ama priority la siiyo in aan la sameeyo sanduuqii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Saad la socotaan, hadda laftigeeda shirkeenaan shirkado maxalliya iyo kuwo internationala na maalgelinaya, laakiin dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo 70% inay ka badan yihiin, oo 10 milyan iyo bara, haddii 15 milyan Soomaalida aan ka soo qaadno, 10-kaa milyan 5 milyan oo ka mid ah haddii bishii $1 ay bixiso, waxay kaafin kartaa ama shaqo u abuuri kartaa 2,500 oo dhalinyaro ah, oo midkiiba $2,000 la siiyey, shirkad iyo start up iyo dukaan iyo wax yar loo furay. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka sharafta leh oo wasiirkeena dhalinyaradu ugu horreeyo iyo agaasimaheennu inay priority-ga koowaad noo saaraan qaaraanka dhalinyarada ee, ma aragtay, sanduuqa dhalinyarada qaranka, annaguna xoogga ugu weyn aan gelino inaan u loobin garayno, meel kasta ogala dhacno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada uu mahadsan yahay Doctor Cabdiraxmaan, xarunta xirfadsiinta iyo shaqo abuurka ama IRIS programmeska ee U Cabdicasiis Youth Center oo xarunta wasaaradda ay leedahay. Waan kaga mahad celinaynaa siduu kalaamkiisa usoo koobay. Horta su-aasha ugu badan shalay, maantay, daraad, bilahan, sanadyadanba aad ba isku weydiinaya oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhex guuxaysa waxay ahayd, mar walbana soo noqnoqota.